Waan jeclahay, cadowgiisa waan necbahay. Dalkayga waan jeclahay, cadowgiisa waan necbahay.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayey dowladda Soomaaliya iyo weliba mowqifkeeda ku aadan adkeynta midnimada iyo weliba qarannimada Soomaaliya sidii loo difaaci lahaa. Haweenka Soomaaliyeed ayaana banaanbaxan soo qabanqaabiyey, kuwaas oo ay ku diideen damaca Israa'iil ay ku doonayso kala qaybinta dhulka Soomaaliyeed. Jawaahir Baarqab iyo weliba haweenkii kale ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay muujiyeen shucuurta haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan in ay garab istaag u muujinayaan dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana aanay marnaba ogolayn taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed in dalal shisheeye ay u aqoonsadaan in waddan gaar ah ay noqdaan, taasoo ay ula jeedeen arrinta ku saabsanayd Israa'iil iyo aqoonsigii ay siisay Somaliland 26-kii bishii hore ee Disembar, iyada oo wadamo badan oo caalamka ah ay ka hor yimaadeen aqoonsigaas kuna tilmaameen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhulkeeda iyo weliba baddeedaba inay yihiin mid lama taabtaana oo hal ah. Haddaba waxaan idinku duweynaa khudbadihii maanta ay jeediyeen haweenka ka soo qaybgalay banaanbaxa ka dhacay Muqdisho iyo weliba fariinta ay direen.
Waxaa igu filan intay gabdhaha Soomaaliyeed dhaheen aan la qabaa, laakiin waxaan rabaa in aan dhaho dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo. Yuhuuddana horaan uga hadalnay waxa ay tahay iyo waxay naga dhexeeyo. Yuhuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jireena. Midda kale, ood wadaag ma nihin oo deris ma nihin, diin ma wadaagno oo waxaan kala haysannaa laba diimood, ma aaminsanin oo ma aqoonsanin. Marka waxaa la yidhaha waxay noogu yimaadaan waa faduul. Dhulka Soomaaliya ma kala go'i karo, dadka Soomaaliyeedna ma kala go'i karaan. Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo hor jeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen, dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandelkay rabaan inay degaan, oy maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqda. Maxaa soo haray? Dadka iyo dalka aan walaalaha nahay waa laga hadlay. Waxaan isku nahay xidid iyo xigaalaan nahay, ma kala go'i karno. Waxaan rabaa warbaahinta inaan ka codsanno barnaamijkan in dhammaantood la sii daayo dareenka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan isku nahay yuhuud waa laga hadlay, yuhuud waxba nagama dhexeeyaan, diin ma wadaagno, derisna ma nihin. Midda labaad, boqolaal carruur ah oo Falastiina oo muslin ay laayeen, dalkii masjidkeenna Baytulmaqdis ayay haystaan. Way diideen, waxay dhaheen waa raraynaa. Ayagaa la raraa, annagu ma raraynee, yuhuuddaa la rarayaa, Baytulmaqdisaa laga rarayaa, dhulka Falastiinaa laga rarayaa. Iska dhaaf aad noo timaadida, adigaa cirka ku hooyo doonta meel aad daaweyne insha Allah. Awoodda dadka muslimiinta ah ee daawanaya ee deriska la ah, waxaan leenahay tan ma ah midii laga aamusaayey. Annaga waxaan nahay dad muslina 100%. Ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen dareenkooda, culimmadiiyaa hadashay, waxgaradkeennaa hadlay, madaxdeenna oo madaxweynaha ugu horreeyo, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna sharafta badan. Waxaan ku dhahay dhammaan waa la qaadacay. Annagana haweenka Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, waa barnaamij ay haweenka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda nacaybka aan u qabno Yuhuudda. Ilaahay ha naclado. Waxaan rabnaa walaalaha Falastiin, halkan lacag lagu ururiyo ayaa waxaa ku yaalla teendho lagu quudiyo Falastiintii ay carruurtii ay aabbala'aanta iyo hooyola'aanta dhigeen. Ma waxay rabaan inay inta Hargeysa yimaadaan carruurteenna aabbala'aan iyo hooyola'aan dhigaan? Ma waxay rabaan inay gantaallada nagu soo hoggaamiyaan? Idinkama yeelayno, annagu ma yeelno. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, gardarradana waa diidnay.
Waxaan leenahay midnimada, madax bannaanida iyo xurriyadda dalka Soomaaliyeed ma ahan mid laga gorgortamo. Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan.
Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado. Ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anagana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yahuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanaynin islaamka. Sidaas daraaddeed, haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax bannaanida, xurriyadda waddankeena. Madax bannaanida Soomaaliya waa muqadas. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah dhammaanteen wixii gamba saarto oo dhan inaan isku soo baxnay oo qadiyadayna aan muujinayno. Haweenka cududii weyneed oo lagu dhaarinayo waayo dalkan. Hadday haween jiri lahayn, wax jiri lahay ma jiro. Waxaa ka daawan kartaan fagaaraha maanta la iskugu soo baxay. Ilaa Shangaaniyaan dhaafnay, Boondheer dhaafnay. Waxaan u dhaafnay waxaa qadiyadayna gadan mayno, mana ka yeelayno. Somaliland waa gooni aan u baxnay, madax bannaan ma jirto. Israa'iil oo meelay aadda la ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, waxaynu nahay Waddani, waa difaacaynaa dalkeenna. 24-ka saac waa u dhimanaynaa, waa shaqaynaynaa. Maanta saan u soo baxnay, ilaa ay ka baxaan maalin walba waa bannaan baxaynaa, ilaa ay naga tagaan waan bannaan baxaynaa. Annaga haweenkaana u jeedaan oo gambalayda oo ku nool Soomaaliya, gobol wilaa degmo, waxaan ka midaysannahay Israa'iil ha dhaco, Yahuud ha dhacdo, dadka baalka ku wada ayagana Allah soo hanuuniyo. Habaari mayno, dadkeenna waaye.
Soomaaliya, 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 Soomaali baa leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta waxay xaafadihii uga soo tageen, ay guryihii uga soo tageen, ay bannaanka u soo baxeen inay codkooda ku biiriyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan diidaynaa faragelinta Yuhuudda. Israa'iil waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado. Netanyahu isagaan la aqoonsanayn inuu Afrika u soo dhaadhaco oo sahnuuniyadda uu Afrika keeno ma diidna. Soomaaliye, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saarayo, sidaad moodaysa maahe. Soomaaliya Soomaali baa leh. Halku dhigayna Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaaliyaale. Waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yahuudda nacaladno. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Inaan Yahuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiina gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiina gacnahooda ku yaal. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa dadaaladuu galay. Adduunka waa ka muuqdaa dadaalkuu galay, lama soo koobi karo. Xasan Shiikh Maxamuud, arrimada dibadda, arrimaha dibadda, waxaan ku leehay sidii Abuukar balaa, sidii Abuukar Israa'iil afka la dhifta, sidii Abuukar bala Israa'iil afka la dhifta, si Abuukar bal ay ku leedahay, ay ku leedahay Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh. Dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow aadaya, dabaaldegaagu waa diyaar. Dalxureeyow ay ku leedahay guulaysa geesi Xasan Shiikh, layso geesi Xasan, gartaad wadama gaabise aysa geesi Xas. Soomaali Soomaaliyaale, Soomaali Soomaaliyaale. Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Soomaaliya, haweenka Soomaaliya waa ujeedii shaxuurtooda biriga. Seexan mayno ilaa aan ka raacdayno waddanka. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Yuhuudda ha jabto. Naclatullah caleeg, naclatullah.
Soomaaliya ha israacdo, waa nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Maanta waa maalin weyn oo haweenka Soomaaliyeed iskugu soo baxay inay diidan yihiin Yuhuudda.
Yahuuda waxaan leeyahay, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidha ma jirtee, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hurdaa ku jirtiin Yuhuudda, waxaan leeyahay stop baan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Soomaaliya waa kuu midowday, waana kuu midaysan tahay, waana kuu midaysanaan doontaa. Soomaaliya iska jir, hayay libaaxa hayay.
Halkan waxaa iskugu yimid gabdhaha Soomaaliyeed minaa gobol gobolkii xalay kuwa ka soo duuleen oo saaka salaadii soo galeen inay ka qayb galaan maanta bannaanbaxan loo hortaagan yahay Yuhuudda. La leeyahay Yuhuuday, Soomaali kalama goyn kartid, kalama qaybin kartid, kuma dhacdid. Somaliland waa dal gobol Soomaaliya ka mid ah, marnaba ma go'ayso. Waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo walaashiis oo isdhalay. Soomaaliya marnaba kalama go'do, beenaa laysku sheegaa ma ogiye, marna kalama go'do. Madaxweyne, waa aragteen Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waa aragteen nabadda, barwaaqada, bashbashka taallo. Madaxweynihii ay ahayd dal xureeye shalay Jimcihii inuu tegey, maxaa lahaa, Bakaaro, masaajidka Abu Hureera uu ka soo qudbeeyey. Waa been. Muqdisho nabad maaha, waa nabad Muqdisho. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, caqliga yaa laga xadin. Nimankan siyaasiyiinta oo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaaney, Somalilaaney, inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaan 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaanniima suubinayso inay niiga dhigato meelay iyada wax ka duqayso, idinkana niiga soo duqeeyay rabtaa. Nabaddaa haysataan Somaliland ee ku naalooda. Annaga waa niigu faraxsanahay waddan Soomaaliya oo nabad haysta, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysaa adiga kuuma aayayso Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliyay rabtaa inay dhacdo. Dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan, marnaba ma seexan ilaa markii la sheegay ilaa hadda way taagan yihiin, bannaanaday taagan yihiin, meel kastay taagan. Hooyo iyadaa waddanka u naxda, hooyo iyadaa waddanka og, hooyo iyadaa oo ka dhimanaya iyo ka nool. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo,